Madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump ayaa Aqalka Cad maanta kula kulmaya dhigiisa wadanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, iyadoo ay taagan tahay xiisadda go-aanka uu Maraykanku ku hubeynayo Kurdiyiinta ka dagaalanta wadanka Suuriya.
Turkiga ayaa kooxda YPG ee Kurdiyiinta u arka ka farac ka mid ah ururka PKK ee gudaha dalka Turkiga looga arko koox argagixisa. Turkigu waxuu muhiim u yahay dadaalada uu Maraykanku hogaaminayo ee ka dhanka ah kooxda la magacbaxday Dowladda Islaamka ee dalka Suuriya ka dagaalanta, balse sidoo kale waxaa muhiima in maleeshiyaadka kooxda Kurdiyiinta ee YPG uu ku sii siqayo magaalada Raqa oo ah magaalo ay ku xoog badan yihiin dagaalyahanada kooxda Dowladda Islaamka. Asbuucii lasoo dhaafay ayuu madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu shaaciyey inuu hubeynayo maleeshiyaadka Kurdiyiinta, tallaabadaasi oo ka caraysiisay Turkiga oo dhankiisa 30kii sano ee lasoo dhaafay waday dagaal ka dhana kacdoonka Kurdiyiinta. Madaxweyne Erdogan ayaa rajeynaya in kulanka foolka foolka ah ee maanta dhex mari doona isaga iyo Trump uu ka bedeli doono go-aanka madaxweyne Trump, haddii kalena uu Turkigu ku khasbanaan doono inuu kala doorto waxyaabo badan, sida uu madaxweynuhu sheegay. Maraykanka ayaa saldhigga ciidan oo ku yaala dalka Turkiga waxa uu ka qaadaa duulaanka dhanka cirka ee ka dhanka kooxda Dowladda Islaamka ee Suuriya iyo dowladda Ciraaq ka dagaalanta. Turkiga ayaa ka digay inuu xadidi doono isticmaalka saldhigaasi ee Maraykanka haddii Aqalka Cad ee Maraykanka uu wax ka bedeli waayo siyaasadiisa ku aadan Kurdiyiinta YPG.